Xildhibaanka ku guulaystay kursiga Faafi ee ku taagnaa xisbiga UDA, Mudane Saalax Yacquub, ayaa u mahadnaqay guud ahaan shacabka Gaarisa, gaar ahaan dadweynaha degmada Faafi, oo uu sheegay in ay u muujiyeen taageero hagar la'aan ah.
Awalan waxaan salaamayaa ummadda reer Gaaris, dhammaan ummadda deegaanka reer Gaaris ku nool, khaasatan deegaanka reer Faafi oo aniga aan ka soo jeedo, oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilagu soo doortay xildhibaankeeda, xildhibaanka shanaad ee meel degmada iyada ka soo gala ayaan maanta ahay. Xisbigaan kusoo galana waa UDA, madaxweynaha uu ka yahay William Ruto. Midda labaad, waxaan u firayaa mahadcelin u celinayaa xubnaha amniga waddanka Kenya, security forceska, oo aad shaqo badan u qabteen oona xaqiijiyeen codaynta maanta dhacday, electionka 2022, degmada anagaan ka soo jeedno si nabad leh ku dhacday. Maxaa yeele degmada iyada waa degmooyinka waddanka loo arko inay yihiin degmooyinka hotspotska ah oo dadkan Al-Shabaab laleeyahay way qabsatay ama way ku jirtaa laleeyahay ka mid ah, oo cabsi badan la muujinayay. 80 police station waay, 36 police station baa hotspot camal u yaaleen security advice markiina la siinayay, oo hataa inay doorasho ay ka dhici doonin awsweska nugu jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xubnaha amniga degmada Faafi shaqo culus bay qabteen, special forceska iyo administration police-ka iyo booliiska caadi, National Police Service oo dhanbo. Dadka si wanaagsan ay ku codeeyeen, si nabad bay ku safreen, kusoo laabteen. Dadka qaar baa Gaariska tagay, Nairobi ka imaanaya, amnigooda waa la xoojiyey. Maalinta codka dhacayana haddii dadkeena tartamayo waxaa laga cabsanaya inay qalalaasi ama asbu buuqno ama wax nooca ka bilowdo. Annaga naftigeena amni fiican bay na siiyeen, wayna iskoodgelinayeen, hoolka wax lagu sameynaya bay taagnaayeen si wanaagsan, qaylo la'aan, qalalaasa la'aan. Xagxagtin way iska jirtay, laakiin wax waxsaa usu weyn ma aha, waa un dood unba iska ahayd badito. Si wanaagsan bay noogu dhamaatay. Xubnaha horta awalan mahadcelin baan u celinayaa oo DC-ga uu horwado. Waxaa madax ka ahaa assistant county commanderga.
Mudane Yacquub ayaa intaasi ku daray inaysan waxba isu qabin isaga iyo raggii uu loolanka kala dhexeeyey, oo ay isa salaameen, qaarna ay telefoon ku wada hadleen.
Midda kale, waxaan mahad u celinayaa walaalahay dadkii ila tartamay. Si walaalnimo oo wanaagsan baan ku tartamnay, ku loolamay. Campaign wanaagsan bay dhigeen, anigana campaign wanaagsan baan dhigay. Soo jiiditaanka dadka qalbigooda, nin walba siduu wax u baryay ku xirneed. Inaan kaga dheeriyaan filayaa, laakiin aniga darada liiga reeyey 2017 si wanaagsan baa iliga reeyey, anigana maan dad baan ka reeyey. Marka ayagana si wanaagsan bay, wax xumaan aan kala kulmay ma lahayn, wanaag baan kaga kulmay dadkooda, shacabkooda soo doortay macal ayagoo dhanba. Kolleyto dee loolan markuu jiro waa las afdhaafsan iyo wax baa laisla dhihi, laakiin taas wax weyn ma sii ahan. Marka dambena gacmahan baan isgelinay, salligaan isgelinay anagoo dhan. Qaarkooda telefoon bay iisoo direen, igu hambaliyeeyeen, wada shaqeyn baan iyagana ka mudsanaya. Marka sidii wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen ama ay guusha iyada igu hambaliyeen baan iyagana ugu celinaya mahad. Waxaan kaloo mahad u celinaya shacabka deegaanka reer Faafi oo si wanaagsan ku codeeyeen iyagana. Si lama filaan leenka salaada imaadeen, 12-ka soo fariisteen, meelo qaar ilaa habeen bay socotay, meelo qaarna ilaa maqribkii dhamaatay, waqti dheer biyo la'aan, oon, cunto la'aan. Haweeneydu qaar ilmahay dhabar ku wateen, ilmo bilcaan bilcaan waxaa jirta ilmo nuujinayeen, odayaal baa fadhiyeen, dad xanuunsan baa fadhiyeen. Si wanaagsan bay u codeeyeen. Ayagana mahad baan u celinaya samarkaa faraha badan ee noo qireen, kalgaceelka inay maanta madaxdooda kusoo doortaan, ayagana mahad baan u celinaynaa. Marka dhammaan shacabka ayaga ee sida kusoo doorteen baan mahad ugu celinaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa dadka ay soo doorteen dad xilka ku asturan inay noqdaan, cadaalad ku wada dhaqdaan, ayagana si wanaagsan sida ay maalinta u daalnaan ugu daalaan inaan noqono anaga Ilaahay uga baryana. Ayagana dad samir badan inay noqdaan, siday maalinta samir u muujiyeen 5ta sano, ayagana samir badan ay muujiyaan baa Ilaahay ka baryaynaa. Danta guud ee gobolka asagana aan ka wada shaqeyno anagoo dhan. Taas waa mahad. Midda kale, waxaan fariin u faayaa dadkii la dartamay iyo xubnaha dowladda iyo shacabka reer Faafi oo dhanbo inay gacani siiyaan. Xilka xil adag, xil nugul ma aha, xil adag weeyaan. Waxay u baahan tahay wala hadal, waxay u baahan tahay isku soo dhawaasho, waxay u baahan tahay qalbi furan, waxay u baahan tahay si wanaagsan wax laisku weydiiyo, inay i dhiirigeliyaan, inay i toosiyaan, inay ila hadlaan, inay si walaalnimo wax igu sheegaan baan jeclahay.
Mudane Saalax Yacquub ayaa sheegay in uu wax badan ka qaban doono xagga waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo weliba waxyaabaha kale aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan degmada Faafi.
Way in la wada helin baa laga yaabaa. Danta guud baan aad xoog u saaraynaa insha Allahu. Iskuul ha noqoto, waddo ha noqoto, amni ha noqoto, isbitaal ha noqoto, waxaan county ka barino iyo waxaan dowladda kore ka barino ha noqoto, wax shaqogelin dhalinyarada ay noqoto. Marka wixii la wada inaad qabsoomin baa laga wax badan oo aan ballan qaadno oo aan qabsoomin baa yaa jiri doontaa. Wax badan oo aan qaban doonana way jirtaa. Waxaan isku dayaynaa 80% waxay aan ballan qaadnay ama 90 inaan qabanno. Haddii dowlad wanaagsan ay dhalatana 100% inaan muujinaa isku dayaynaa.
Ugu dambayntiina xildhibaanka Faafi Mudane Saalax Yacquub ayaa shacabka ugu baaqay in qofka la siiyo fursad uu wax ku qabto oo aan isla markiiba hor laga eedayn.
Waxaan ka baryaan laakiin samir badan inay muujiyaan labada bilood oo horeba dowlad inay ka cararin, ninka telefoon buu naga qaban waaya in la dhihin, ninka waan iska hor imaanay si fiican ilamu hadlin in la yiraahdo, ninka shaqaan ku qoriyay uu dhahay imuusan qorin inuu dhaho, ninka qandaraasyu bixiyay aan wax kama helin inuu dowladda sug. Sanadka hore haddaa wax hayso, sanadka labaadaa jira, sanadka saddexaad baa jira, sanadka afraad baa jira, sanadka shanaad baa jira. Ha is dhihin maalinta hore kuddi inaa wax wada qaataan dadka ma aha. Ilaa shanta sana laga gaara adi meesha taagnaa wax ka tegin dowladda. Dowladda aa soo dhistay, nin kale oo aan soo dhisan yuu kaa qaadan. Marka waxaan ku leeyahay nin walba ha isku samro. Anigana intaan samri karaan samri. Dabeecadahayda kulleyda waa barateen, anigana dad badan baan bartay. Inta ii dhimanna dabeecadda waa kala nooc weeyaan. Haddaan xanaaq badanahay inaa ii samartaan, haddaan dhawaan badanahay inaa ugu dhiirigelisid baan yaan jeclahay. Farintaas aan faraya reer Faafi. Waxaan kaloo fariin u farayaa dadkii la lollamay inay gacan i siiyaan, inay i toosiyaan, inaan isla wada hadalno. Intii qabyaha hadday dhinayd qabyadii sidaan ku dhamaystiri lahayn iyadana ku wada hadalno. Wixii halaabsan isla toosin karno. Maanta haddii loolan lagaa qaada berri waa jirtaa, adduunna berri u macaan horsaha ogaadaan.